Iyo Israel. Dhinaca kale, warar goordhow ay baahisay warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in taliska guud ee ciidamada militariga ee dalka Maraykanku uu fasaxay ama uu amray in hub tiro badan lagu daadgureeyo Bariga Dhexe si ay u caawiyaan weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana TV-ga Channel 12 ee Israa'iil u baahiyey in suurtagal ay tahay in Maraykanku uu kusoo biiro weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan oo Maraykanku uu dagaalka qeyb ka noqdo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aada looga walaacsan yahay taageerada baaxadda leh ee Maraykanku uu la garab taagan yahay Israa'iil ee uu ku taageerayo weerarka dulmiga ee ay ku qaadeen dalka Iiraan. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana la sheegayaa inay suurtagal tahay in Maraykanku uu si toosaba isagu uu u weeraro, u bartilmaameedsado xarumaha bacriminta lugneerka ee Iiraan, maadaama Israa'il ay waxba ka qaban weyday. Waxaa guud ahaan caalamku aad loo hadal hayaa, walaa xoogganna laga qabaa xiisadda colaadeed ee ka soo korodhay Bariga Dhexe ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israel. Waxaa aad loo falanqeynayaa xaaladda sida ay isku bedeli karto amaba ay usii xoogeysanaysay, marba marka ka dambeysa ay cirka iskugu sii shareerayso. Iiraan ayaa dhinaceeda waxa ay gebi ahaanba ka mamnuucday maraakiibta UK iyo weliba Maraykanka in aysan marin gacanka ama badda Mediterraneanka markaasi dhinaca Iiraan. Waxaa dhanka kaleeto aada iyadana looga cabsi qabaa in gebi ahaanba Iiraan ay xidho gacanka Hormuus oo markaasi ah gacan ay maraan maraakiib aad iyo aada u tiro badan. Si kastaba, tallaabooyinka hadda socdaay ayaa sii cakiraya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu toogtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wararka ka imaanaya gobolka Minnesota ee Maraykanka ayaa sheegaya in gooni gooni loogu toogtay xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Melissa Hortman oo horay u ahayd afhayeenka baarlamaanka gobolka Minnesota ee Maraykanka iyo ninkeedii ayaa lagu toogtay gurigooda dhexdiisa. Labadoodaba way geeriyoodeen. Waa Hortman, waa afhayeenkii oo horey usoo noqotay baarlamaanka, afhayeen horey usoo noqotay baarlamaanka gobolka Minnesota, waa afhayeen dhan oo gobolkaas ay soo noqotay, iyo ninkeedii guriga bartankiisaaba lagu toogtayba, oo ayago gurigoodaaba inti loogu soo galo lagu toogtay bay ku dhinteen, halkaasaa lagu dilay. Xildhibaan kale oo lagu magacaabo John Hoffman iyo xaaskiisa ayaa waxa weeye lagu weeraray iyagana meel kale. Labadoodaba waa la dhaawacay, waxa la geeyey isbitaalka, iyadoo dhakhaatiirta gacanta ku haysana ay aada iyo aada uga walaacsan yihiin xaaladooda caafimaad oo dhaawac halisa ayaa soo gaadhay. Ilaa iyo hadda wax la qabtay oo saacadan la qabtay oo loo qabtay ma jiro, balse booliska waxa weeye dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay aada iyo aada uga shakisan yihiin nin lagu magacaabo Vance Luther oo 57 jir ah oo gaadhigii uu watay laga dhexelay liiska, ama gaadhi uu watay oo markii hore isticmaalay laga dhexelay liiska mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo uu rabay inuu laayo gebi ahaanba. Liis badan baa laga helay baa laleeyahay, dad badan baa u qorshaysnaa inuu beegsado oo uu laayo oo mas-uuliyiin oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Boolisku waxay sheegeen in dhacdadan ay u eg tahay mid la xidhiidha arrimo siyaasadeed iyo mid argagixisaba. Marka aada waxaa looga shakisan yahay in arrintan ay soo abaabuleen mas-uuliyiin suurtagal ay tahay inay hadda xilal hayaan oo doonaya in gebi ahaanba xubnaha markaasi ay kala aragti duwan yihiin ee xisbiga Dimuqraadiga in la laayo oo la togto oo toogasho lagu wada laayo. Arrintan ayaa noqotay mid argagaxle. Nin mas-uul dhana, xildhibaan ah, afhayeen ah, xildhibaana weliba hal iyo laba iyo saddex ahayn, in waxa weeye la toogto, qaar iyagu guryahooda dhexdiisaba lagu toogto.
Oo guryahooda dhexdiisaba lagu dilo. Waa arrin argagax badan oo soo wajahday mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Liiska ninkan uu watay dhammaantood waxaa laleeyahay xisbiga Dimuqraadiga weeye baa layidhi mas-uuliyiinta ku wada qoran. Marka aada iyo aad baa marka looga cabsanaya. Haddii dhacdadan aan intaasi ku dhaafno, dhinaca caalamka iyo weliba gaar ahaan Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu khadka teleefonka kula xidhiidho oo ay wadahadal dhex maray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayna ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Trump wuxuu sheegay inay naga go-an tahay labadaanadaba aan isla soo qaadnay sidaan usoo afjari lahayn. Dhinacan kalena wuu hanjabi oo wuxuu leeyahay marna ma ogolaanayna Iiraan inay waxa weeya hubka nukleerka ay samaysato, xarumihii targetka waa burburinaynaa, Iiraan waxa weeye madaxdeeda waan laynaynaa, sidan aan yeelaynaa, weerarka kama tanaasulayno. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waa inaysa soo dhiibaan madaxdeedu oo fursad hore ayaa ka tagtay, ha ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Marka Trump dhinacna wuxuu leeyahay colaadda waa in la joojiyo, colaadda waa in la jiro, colaadda waa in lasoo afjiro, waa in nabad ba waxa weeye nabadda gobolka xal u ah, sidan u ah, sidan u ah, sidan u ah. Si kastaba isagu markii la qiimeeyo arrimihiisa diblomaasiyadeed iyo hadalladiisa, waxay u badan yihiin duulaankan ha la soo afjaro uu leeyahay, inuu leeyahay ha lagu soo afjaro dagaal oo Iiraan gebigeedaba aan baabiino, meesha aan ka saarna Iiraan, maadaama jiritaanka Israa'iil ay kasoo horjeedo, aan meesha ka saarnu leeyahay. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Maraykanka qaar ka mid ayaa waxay tabinayaan in hub aada u tiro badan inuu militariga ciidanka Maraykanku uu daadgureeyey ama taliska Maraykanku uu daadgureeyey oo ku daadgureeyey Bariga Dhexe, taasoo lagu taageeraya baa layidhi Israa'iil. Saldhigyo badan buu Bariga Dhexe ku leeyahay Maraykanka oo waddamadan Carabta inta badan saldhigyo ayuu ku leeyahay waaweyn oo diyaaradaha iyo weliba kuwa nooc walbaba ay ka kacaan oo hubka noocyadiisa kala duwan ay yaalaan. Marka hub tiro badan baa lagu daadgureeyey marka oo Bariga Dhexe uu ku daadgureeyey oo uu doonahayo in lagu taageero Israa'iil. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la sheegaya in maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka ay soo dhaqaaqeen oo badda Mediterraneanka ay kusoo dhaqaaqeen, oo mar walbaba haddii dagaal foolka foola ay Iiraan iyo Israa'iil ay godagalaan, in markaasi maraakiibtiisu ay adeegsato Israa'iil oo gantaalada laga hago oo diyaaradahana ay ka duulaan ayna kusoo degaan wixii kaleeto markaa looga baahan yahay in ay maraakiibtu ay geeyaan. Dhanka kaleeto, channelka Israa'iil ka soo baxay Channel 12 ayaa isagana waxa uu baahiyey inay suurtagal tahay Maraykanka inuu kusoo biiro dagaalka oo Maraykankuba uu qeyb ka noqdo dagaalka, si toosa uu soo galo. Ma aha taageeriya af iyo wax la siiya maaha, in si toosa uu soo galo ayaa suurtagala laleeyahay. Waxaa dhanka kale iyadana warar kale ay soo baxayaan oo sheegay, warar kale soo baxay sheegayaan in Maraykanku ay suurtagal tahay inuu bartilmaameedsado oo uu duqeeyo xarumaha bacriminta nukleerka ee Iiraan oo Israa'iil ay waxba ka qaadi weyday. Israiil waxba way ka qaban weyday. Tan iyo 24-kii saaci ugu dambeeyey weeraradii socday way bartilmaameedsatay, way isku dayday inay gebi ahaanba burburiso, laakiin hareeraha iyo meelo markaasi iska caadi ah oo badnayn ayay wax la heleeshay. Intiina dee waxaa maanta mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeenba in ay waxyeelada soo gaadhay asbuuc gudihii ay ku dhamaystiri karto Iiraan, isla markaa taasoo micnaheedu ay tahay waxba kamaana qaadin oo duqeyntii wax weyn kama tarin. Israa'iil weli waxay wadaa duqeymaha oo caawa ku hobanaya Tixraan iyo weliba magaalooyin waaweyn. Waxay horay waxa weeye sida muuqaalkeena hore idinkula wadaagayba ay duqeyn ay ku dhufatay xarunta lagu sifeeyo saliidda oo ku taala gudaha dalka Iiraan. Si kastaba xaaladdu way socotaa. Iiraan naftirkeeda warar hadda soo baxay waxay sheegayaan in diyaarado drone ah oo kuwa qarxyada qaadaa iyo kuwo waxa weye gantaallo casri oo ka duwan kuwii habeen hore ay adeegsataya in Iiraan ay caawa ku asqayso Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil naftirkoodu waxay sheegeen oo ay aada uga walaacsan yihiin weerarka kaga imaan kara caawa Iiraan ee ay soo qaadayso. 24 saac ku dhowaad ayay shacabka Israa'iiliyiintu ay dhulka hoostiisa ku jiraan oo banaanka aysan usoo bixin. Dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ayaa la faaruqiyey, garoomadii waaweynaa ayaa xidhan.